Maxay tahay jasiiradda Kharg ee Iiraan? Ma Trump ayaa doonaya jasiiraddan inuu qabsado si uu guul uga sheegto dagaalka socda? Maraykanka ayaa duqeymo ka geystay jasiiraddan Kharg ee Iiraan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu baahiyey muuqaal lagu soo bandhigay weeraro ka dhacay saldhigyo militari oo ku yaala jasiiraddan. Weerarkan waxaa ka horreeyay hadallo ka soo baxay Trump, waxaana wakhtigan indhaha oo dhan ay kusii jeedaan jasiiraddan. Haddaba maxay tahay jasiiraddan Kharg? Jasiiraddan waa jasiirad Iiraan leedahay oo ku taala gacanka Carbeed ee Khaliijka, waxayna ka tirsan tahay gobolka Bushxar. Baaxaddeeda waa 22 kilomitir oo isku wareega, waana jasiirad si gooni ah u taalla oo si adag u ilaaliyaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay tahay halbowlaha ugu weyn ee dhoofinta shidaalka Iiraan, waxaana arrimaha sabab u ah dhowr qodob. Ku dhowaad 90% shidaalka Iiraan ee la dhoofiya ayaa ka gudba jasiiraddan, taasoo gaarta qiyaastii 950 milyan oo fusto inay jasiiraddan sanad walba ka dhoofiso Iiraan. Waa xarunta ugu weyn ee u furan in ay shidaalka Iiraan looga gudbiyo dunida inteeda kale. Awoodda ay gaari kartana waa 7 milyan oo fusto maalintii inay ka baxdo. Iiraan waxay si weyn ugu tiirsan tahay jasiiraddan sababtoo ah xeebaha kale ee Iiraan waa kuwo ay biyuhu yar yihiin, mana qaadi karaan maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada. Sidaa daraaddeed, jasiiraddan waxaa lagu tilmaami karaa halbowlaha shidaalka ee Iiraan amaba dhuunta dhaqaale iyo nololeed ee Iiraan. Haddii wax khatar ah ay wajahdo jasiiraddan, waxay si toosa u saameyn kartaa dhaqaalaha Iiraan iyo sidoo kale suuqyada shidaalka ee caalamka. Sida uu sheegay wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Figaro, dukumiinti ay soo saartay CIA-da sanadkii 1984 ayaa lagu sheegay in xarumaha shidaalka ee jasiiraddan Kharg ay ahayd lafdhabarka dhaqaale ee Iiraan, gaar ahaana xilligii dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq, maadaama dakhliga shidaalka laga helayay jasiiraddan uu ahaa mid muhiim u ahaa maalgelinta dagaalkaas. Isla warbixintan ayaa sheegtay in inkastoo jasiiraddan ay tahay meel istaraatiiji ah, haddana weeraro hore oo lagu qaaday, sidii kuwa ay ciidamada Ciraaq ku qaadeen intii lagu jiray dagaalkii Iiraan ee Ciraaq, ma aysan noqon kuwo guulaysta ama natiijo laga gaaro. Sababta ugu weyn ayaana ah in jasiiraddan Kharg si aada loo difaaco, taasoo ka dhigaysa in howlgal kasta oo lagu beegsado uu noqon karo mid aad u adag oo khatar badan. Maxaa haddaba isha loogu hayaa jasiiraddan? Waxaa aad loo falanqaynayaa hadal uu Donald Trump saacada ka hor ka sheegay jasiiraddan iyo warar kaloo sheegay in Maraykanku uu diray ciidan badeed gaaraya ku dhowaad 5000 oo askari. Marka labadan arrimood laisbarbar dhigo, qaar ka mid a falanqayaasha ayaa isku dayay inay fahmaan waxa dhab ahaantii ka dambeeya hadalladan iyo go'aamadan. Trump ayaa dhowaan sheegay in jasiiraddan lagu qaadi karo duqayn aad u weyn oo taariikhi ah. Hadalkaas si deg deg ah ayuu u soo jiitay indhaha caalamka. Duqayntii ayaana ugu dambayn dhacday oo la sheegay in laga fuliyey saldhigyo military. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli horey loo sheegay in Trump uu doonayo guul military oo muuqata oo dadka iyo warbaahinta usoo bandhigi karo, gaar ahaana haddii dagaalku sii dheeraado. Haddii la qiyaaso xaalad kale oo kasii fog hadalka keliya, qaar ayaa sawiraya suuragalnimada in ciidamo Maraykana ay gaari karaan jasiiraddan oo ay halkaa ka taagi karaan calanka Maraykanka. Tani ma ahan arrin fudud, sababtoo ah Kharg ma ahan jasiirad caadi ah. Jasiiraddan yar ee ku taalla gacanka Carabeed waa meesha ugu muhiimsan ee Iiraan ay ka dhoofiso shidaalka. Intaa wax dheer, jasiiraddan waxaa ku yaalla ku dhowaad 40 taangi ama haamood oo waaweyn oo lagu kaydiyo shidaalka Iiraan, kuwaasoo qaadi kara qiyaastii 30 milyan oo fusto. Sidaa daraaddeed, haddii cid kale ay gacanta ku dhigto jasiiraddan, waxay si toosa u maamuli kartaa awoodda Iiraan ee dhoofinta shidaalka. Qaar ka mid a falanqayaasha waxay aaminsan yihiin haddii Maraykanku si buuxda u xakameeya jasiiraddan, ay noqon karto guul military oo aad u weyn oo Trump uu ka muujiyo dagaalkan inuu ka gaaray. Tallaabadan waxay sidoo kale siin lahayd Maraykanka awood ay ku kordhiyaan cadaadiska ay saarayaan Iiraan. Tusaale ahaan, Maraykanku waxaa awood u yeelanaya inuu Iiraan cadaadis kaga saaro marinbiyoodka Hormus ama xitaa inuu ku qasbo heshiisyo siyaasadeed oo cusub. Qaar kale waxay sheegayaan in Maraykanku isku dayi karo inuu Iiraan ku cadaadiyo inay aqbasho isbeddel siyaasadeed ama heshiis cusub si loo sii wado socodka shidaalka ama dhoofinta shidaalka Iiraan. Haddii Maraykanku isku dayo inuu qabsado jasiiraddan, sidee ku badbaadi karaan askarta halkaa joogta? Waxaa laga yaabaa in jasiiraddan la qabsado muddo gaaban gudaheed, laakiin weli waxaa taagan halis kale oo weyn. Iiraan waxay awood u leedahay inay si toosa u beegsato jasiiraddan maadaama ay aada ugu dhowdahay dhulkeeda. Taasi waxay keeni kartaa xaalad halis oo askarta ku sugan jasiiraddan ay si joogta ah ugu jiri karaan khatar gantaallo ama weeraro kale. Qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha milatariga ayaa xataa qiyaasaya suuragalnimada in Maraykanku isticmaalo calool shaqaystayaal ama qalab milatari oo robot ah, sida eyda robotka ama nidaamyo aan askar badan u baahnayn, si loo ilaaliyo ama loo xakameeyo jasiiraddan. Waxaa arrintaa ka dhalanaysa isweydiin ah: haddii Trump uu dhab ahaan u baahan yahay guul milatari oo muuqata, ma qaadi karaa khatar sidaa u weyn? Haddii uu qaado tallaabo noocaasa, sidee ayay Iiraan uga falcelin kartaa, gaar ahaan iyadoo jasiiraddan ay tahay mid ka mida meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Iiraan? Arrimaha ayaa hadda noqday su'aalo waaweyn oo si dhow ay u eegayaan falanqayaasha siyaasadda iyo amniga ee dunida. Ugu dambayntiina.
Waa maxay digniinta Iiraan ka soo saartay hanjabaadaha ka dhanka jasiiraddan? Xarunta dhexe ciidanka Iiraan ayaa, sida Aljaziira baahisay, waxay digniin rasmiga ka soo saartay weerar kasta oo ka dhaca jasiiraddan oo lagu beegsada kaabayaasha dhaqaalaha iyo shidaalka, iyagoo sheegay inay taasi ka dhalanayso burbur weyn oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe iyo tirtiridda kaabayaasha dhaqaale ee lala xirinaya Maraykanka ee yaalla Bariga Dhexe. Hanjabaad u muuqata ma jiri doonto wax ka dambeeya haddii la weeraro jasiiraddan Kharg